Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amar cusub oo ku socda Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa amar waxaa lagu siiyey Wasiirka Maaliyadda inuusan wax kharash ah ka bixin karin khasnadda dowladda iyadoo aanay wax oggolaanshaha ka helin mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Amarkan cusub ee uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa la sheegay inay tahay sababta ka dambeysa in taxadir dheeraad ah loo yeesho kharashaadka ka baxaya khasnadda dowladda iyo isticmaalka lacagta IMF maadaama uu dalku ku jiro xaalad kala guur ah. Warqadan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobanimo TV-na waxa uu dhignay sidan ku socota: Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, og Xisaabiyaha Guud, og Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, og Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, og Guddoomiyaha Bangiga Dhexe, og Hantidhawrka Guud ee Qaranka. Ujeeddo: hubinta kharash bixinta iyo isticmaalka hay'adda IMF ee qoondada dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo laga amba qaadayo marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo iyo baahida loo qabo in taxadir dheeraada loo yeesho hanaanka kharash bixinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaano SRDS. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka wuxuu farayaa Wasaaradda Maaliyadda ee warqadani sida tooska ugu socoto: 1. In aan la bixin karin wax kharashaada noocu doono ha ahaadee ilaa oggolaansho laga helo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 2. Mushaharka ciidamada, shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee kharash lagama maarmaan u ah adeegga dowladda waa in marka ay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ka gutaan oggolaansho ka helaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inta aan la bixin wax lacag ah. 3. Wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ee hay'adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyadoo aan oggolaansho laga helin Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 4. Ma jirto wax kale oo iska beddelay shaqada hay'adda dowladda ee warqadani ku socoto. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: mas'uuliyiinta warqadan ogeysiiska ku leh waxaa la farayaa inay arrinkan sidiisa ugu dhaqmaan. Arrinkanina wuxuu dhaqan gelayaa marka uu seexo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana socodsiin doonaa waxaanu socon doonaa ilaa inta laga gudbayo xaaladda kala guurka ee dalku ku jiro.